Bismillaahi araxmaani araxiim. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda Marinka Gaza oo xoogaystay. Waxaa socda duqaymo ba'an, sidoo kale iska horimaadyo culus ayaa ka socda dhanka waqooyiga iyo koonfurta. Jabaaliya ayaa ugu daran oo maantay dagaal gacmaha laiskula tegey oo ka dhacay. Afhayeenka guutooyinka Alqasaam Abu Cubaydah oo goordhaweyta shaaciyey in 48 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ay dileen 24kii saac ee lasoo dhaafay. Waxaa kale oo ka hadlay khasaaraha ay u geysteen ciidanka Israa'iil. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa isna wacad ku maray inay sii wadi doonaan dagaalka. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil oo weerarada isku hayaan ay kordheen. Wararkii ugu dambeeyey ee dhanka Xuutiyiinta, gaar ahaan Maraykanka oo isna ka jawaabay kadib markii maanta Xuutiyiinta ay duqeeyeen markab Maraykanka uu leeyahay, iyo weliba xaaladan iyo qaybtii falaqaynta ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Marka uu soo baxo Abu Cubayda, intiisa badan waxa uu sheegaa guulaha ay ciidamadiisu gaareen, dagaalyahanadiisu. Bayaan uu goordhoweyd soo saaray ayaa Abu Cubayda, oo ah afhayeenka rasmiga ah Kataa'ib Alqasaam, oo ah garabka militariga ururka Xamaas, waxa uu ku sheegay in dagaalyahanadiisa ay beegsadeen gantaallo ay la beegsadeen iyo hubka kale, masaafo eber ahna aad la isugu dhow yahay oo gacmi sootagana ay ku duqeeyeen ciidamada Israa'iil. Waxa uu sheegay in dagaalyahanadiisa ay xaqiijiyeen inay dileen 48 askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil, dhaawaceenna xayn kale, kadib markii ay fuliyeen 24 howlgal 4tii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay burburiyeen 35 baabuurta militariga wadanka Israa'iil oo isugu jira qalabka kala duwan militariga 4tii maalmood ee ugu dambeeyey. Waxaa kale uu xusay in mujaahidiintu ay gantaalo roobka oga dhigeen magaalada Tel Aviv ee bartamaha Israa'iil. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dagaalyahanadooda ay burburiyeen meel ay ciidanka Israa'iil ka hagayeen dagaalka oo iyo meelo ay ciidamadooda kusoo urursadeen, ayagoo la dhacay gantaalada loo yaqaano motorka iyo kuwo kale meelo kala duwan oo kamid ah marinka Gaza. Dhanka kale, Saraya Qudus ayaa iyadana waxay sheegaysaa in dagaalyahanadeedu ay toogasho gaadmaha ku dileen saddex askari oo Israa'iiliyiina, oo mid ka mid ah uu yahay sarkaal lagu sheegay gaashaanle. Waxaana weerarkaas uu ka dhacay, bay leeyihiin, xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee ku taala waqooyiga marinka Gaza. Arrintan ayaa waxay soo baxaysaa iyada oo dardar galay dagaal qareer oo labada dhinac dhex maraya, islamarkaasna Israa'iiliyiinta markii aad loo xanuujiyey ay difaaca goobta ama artillery ay la beegsanayaan xaafadaha Jabaaliya. Sidoo kale duqeyn xagga cirka ah ayay la beegsanayaan. Saraya Qudus ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in garabkeeda in ay bartilmaameed ka dhigteen saddex askari oo la socotay baabuur militarigu uu leeyahay, ayagoo la beegsaday qoriga loo yaqaano ama gantaalka loo yaqaano RPG. Waxaa sidoo kale ay sheegayaan meelaha ay weeraradaas ka qaadeen inay tahay deegaanada loo yaqaano Azaytuun iyo Ashujaaciya oo labadaba ka tirsan bariga Gaza. Saraya Qudus ayaa sidoo kale waxay sheegtay in ay la beegsatay gantaalo ciidamo military ah oo Israa'iiliyiin ah oo goobo isku urursanayay. Kataa'ib Alqasaam ayaa waxa ay dhowaan soo saareen film video ah oo muujinaya dagaalka ay kula jiraan Israa'iiliyiinta ee ka dhacay marinka Gaza. Sawirada filimka lasoo bandhigay ayaa muujinaya ayagoo bartilmaameedsanaya ciidamo Israa'iiliyiina oo guri ku jira, waxaana lala beegsaday qoriga loo yaqaano cornet oo ah gantaal la hago iyo toogasho gaadma ah oo fogaan fog laga rido. Qorigaas toogashada, daawadayaasha HBN umaana sharaxin, waxa weeye waa qori ay samaysteen Falastiiniyiinta oo wax ka dila ilaa iyo 2 kilomitr. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in ciidamada Israa'iil isku dayaya in ay askar laga dilay iyo kuwa dhaawaca ka bixiyaan deegaanka loo yaqaano Albaraka in ay weeraro gaadmaha la beegsadeen waqooyiga galbeed ee deegaanka Beytlaahiya.
Waxaa sidoo kale ku jira meelaha ay tilmaamsadeen ciidamo Israa'iiliyiina oo guri ku jiray, ayaga oo isku dayay inay soo diyaariyaan in ay weerar ku qaadaan Beyt Xanuun. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay qalab ay ka qabsadeen Israa'iiliyiinta. Waxaa sidoo kale muuqata in toogashada gaadmada ah ee askartooda lala beegsanayo, askari iyadoo lala beegsanayo. Sidoo kale waxa ay diiwaan geliyeen iyaga oo askarigaasi oo dhaawiciisii iyo dhiiggii meelihii ku daatay filimka lagu muujinayo kadib markay ciidamada Israa'iil meeshaasi ka baxeen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isna dhankiisa soo saaray bayaan uu ka soo hadlayo film video ah, isagoo sheegay in ciidamada Israa'iil ay lug ku galeen marinka Gaza. Wuxuuna intaas ku daray in ay sii wadaan dagaalkooda ka dhanka ah ururka Xamaas ilaa iyo inta laga gaarayo. Dagaalkaas wuu soconayaa buu yiri. Waxa uu ku tilmaamay guul dhammaystiran oo ka dhana ururka Xamaas. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa ku xusay in dagaalka laga yaabo inuu qiimo weyn ugu fadhiisto ciidamada Israa'iil oo ay naftooda askar badan ku waayaan. Waxa uu sidoo kale sheegayaa wax kasta waxa weeye waxaan isku dayeynaa inaan badbaadino nafta askarteena, siduu hadalka u dhigay. Waxaa kale aan doonaynaa buu yidhi hadafkeena dagaalka in aan gaari doono, laakiin wakti ay u baahan tahay. Wuxuu sidoo kale sheegay in ciidamadiisa iyo shacabka iyo xukuumadda inay u midaysan yihiin kana go-an tahay dagaalkani inay soo afjaraan. Tan ayaa waxa ay imaaneysaa iyadoo uu socdo in ciidamada Israa'iil ay ku dhawaaqayaan ama sheegayaan in askar laga dhaawacayo, qaarna laga dilayo dagaalka ka socda marinka Gaza. Dhinaca kale, afhayeenka u hadlay ciidamada Israa'iil ayaa isna sheegay inuu dagaalku uu yahay mid aad iyo aad u culus, wuxuuna warbaahinta u sheegay in ay heleen godad dhulka hoostiisa ah deegaanka Jabaaliya la yidhaahdo. Sidoo kale inay heleen meydadka saddex maxaabiis askartoodii ah iyo qof rayid ah, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan ku jirnaa buu yidhi dagaal aad u xoog badan oo aad u culus, waxaanan ku soconnaa buu leeyahy inaan gudaha u galno magaalada Khan Yunis. Xamaas waxaa muuqata baa leeyahay in aanan la burburi karaynin iyadoo aanan taangiyada Israa'iil ayna dhibaata soo gaarin. Waxaana muuqata in hadalka sida u dhigayo uu cudurdaar u yeelaya taangiyada la burburinaya. Waxaa sidoo kale iyadana soo baxaysa Yair Golan oo hore u ahaan jiray ku-xigeenka taliyaha ciidanka qalabka sida ee Israa'iil in uu hadal ku weeraray ra-iisul wasaaraha Israa'iil xukuumaddiisa Benjamin Netanyahu, wuxuuna ku tilmaamay waxa uu ku sheegay in been ay dhaqan ka dhigteen la xiriirta dagaalka ka socda Gaza, wuxuuna ku baaqay in heshiis lala galo ururka Xamaas si loo soo afjaro dagaalka. Golan ayaa u waramayey wargeys ka soo baxay Israa'iil oo la yihahdo Marvin. Waxaana sidoo kale muuqata beentan xukuumaddu ay jeedinayso ayaa macnaheedu waxay tahay buu leeyahay in dadka rayidka ah aynan ku noqon doonin deegaanada marinka Gaza agagaarkiisa ah. Taana waxay macnaheedu tahay buu leeyahay in ay sii socon doonto in naftooda ay khatar gelayso, wadanka oo dhanna inuu weli khatartiisa ay sii weynaanayso. Taliyahan hore ee ka tirsanaan jiray ciidamada militariga Israa'iil ayaa ku eedeynaya xukuumadda Netanyahu in aynan hadaf cad ka lahayn dagaalka marinka Gaza ay ka wado, wuxuuna ku sheegay dagaalka ay qaadeen oo ay ku dhimanayaan, siduu hadalka u dhigay, caruurtooda naftoodana u hurayaan inuuna lahayn hadaf, taasna ay tahay wax laga naxo. Dhibaatada jirta ayaa waxay tahay buu leeyahay howlgalka militariga ee socda ayaa dhinaca siyaasadda waxaad moodaa inay hadafkooda dagaal uusan caddayn, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Wuxuuna ku tilmaamay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil la yidhaahdo Yoav Gallant hanjabaadda inuu dilayo hogaamiyaha ururka Xamaas Yaxya Sinwaar inuu ku tilmaamay mid doqonnimo ah oo aana hadalka hadaaqaas oo kale loo baahnayn. Waxaa ugu dambeyntii warbaahinta Israa'iil ay sheegaysaa in laba ka mida gantaalada lagu burburiyo hubka in laga soo riday koonfurta Lubnaan ay ku dhaceen meel ka mid ah Galilei ama gobolka Jaliilta sare, xuduudka laleh wadanka Lubnaan, weliba deegaanka loo yaqaano Margaliot.
Warbaahinta ayaa waxaa loo sheegay in artilleriga Israa'iil ay ku duqeynayso deegaano ka mid ah koonfurta Lubnaan, gaar ahaan Maruna Ras oo ah qeyb ka mid ah koonfurta Lubnaan, kadib markii la beegsaday deegaano ku yaala jariirta sare. Warbaahinta Carabta qaar ayaa waxay ku waramayaan in codad laga maqlay deegaano Israa'iil ku yaala oo ay ka mid yihiin Avivim, Baram iyo jariirta sare ee ku taalla xuduudka Lubnaan.
Maxmed, aynu ku bilowna dagaalka. Maantay Israa'iil waxaa looga aqoonsaday inay tahay maalin madow, sida warbaahinta Israa'iil ay sheegayso, kadib markii la xaqiijiyey ciidankii ugu badnaa inay ku dhinteen 48-kii saacee lasoo dhaafay dagaalada ka socda Marinka Gaza. Waxaana isku soo aadaya hadalkan Israa'iiliyiinta warbaahinteeda kasoo yeeray oo maanta loo aqoonsaday inay tahay maalin madow iyo hadalka afhayeenka guutooyinka Cizudiin Alqasaam Abu Cubayda ee ah in ay dileen 48 askari saacadihii lasoo dhaafay. Dagaalku waa xoogeystay sida muuqata, waxaana muddo xoogaga iska cabinta Falastiiniintu inay soo karaar qaateen halka ay sii daciifayaan weerarada Israa'iiliyiinta oo imika la leeyahay waxay xoojinayaan dhanka duqaynta cirka. Intaynu barnaamijka ku jirnay hadda waxaa soo dhacaya in Daaral Balax ay duqaymo culus ka geysteen, waa bartamaha Marinka Gaza. Maxay khubarada ku macnaynayaan khasaarahan xooggan ee soo gaaraya ciidanka Israa'iil?
Sida uu khabiir ka faallooda arrimaha dagaalka uu xusayo, dagaalada Israa'iil iyo Xamaas ku dhex maraya marinka Gaza in uu dardar galay dhowrkii maalmooda lasoo dhaafay, kadib markii ciidamadii commandosta ee militariga ka howlgelayay deegaankaasi oo la oran jiray Golani ay baqa carareen, sida uu hadalka u dhigayo. Waxaana muuqata buu leeyahay in dagaaladii ugu dambeeyey hadda dhacay, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Juxur Adig, in uu muujinayo xaaladda ciidamada Israa'iil ku haysata marinka Gaza, isagoo carabka ku adkeeyey in Israa'iil aad muuqato, aad moodo ciidankeeda in isku dhex yaacsan yahay, aynan arkaynin xaaladda dhabta ah ee dhulka ka jirta, dagaalkana aynan si fiican u maareynin. Waxaa sidoo kale muuqata Juxrudiiq inay u muuqato inay ka mid tahay meelaha ugu nugul, sababtoo ah waa deegaan aanan aad u dheerayn oo ilaa 6 kilomitr ayuu ku tilmaamay, oo aanan dhul deegaano badan ay ka dhisan yihiin ah, dhul banbanaan ah. Haddii ay ciidanka Israa'iiliil ay dhibkaas kala kulmayaan in ay kula dagaalamaan ururka Xamaas, waxaa muuqata siday u nugul yihiin iyo dhibka haysta. Waxaa sidoo kale khabiirku uu carabaabay ama sharaxay in ciidanka Israa'iil aad moodo in ay weji hor leh hadda galeen oo dagaalku uu aad iyo aad ugu culus yahay, oo ay isku dayayaan si kastay noqotaba inay wax guula soo hiyiyaan. Ururka Xamaasna siday hadalka u dhigeen marnaba uma ogolaanayaan ciidanka Israa'iil inay wax guula ay gaaraan. Hore ayayna oga digeen in ay ka dhigayaan marinka Gaza xabaalaha wadanka ciidamada Israa'iil. Khabiirkan ayaa sidoo kale ku nuuxnuuxsanaya dhibaatada xooggala iyo qaska ka dhex taagan ciidanka dhexdiisa iyo hubaal la-aanta ka dhex jirta hadafyada ay dagaalka ka leeyihiin. Waxaa iyadana sidoo kale uu ninkan khabiirka xusay in khilaaf uu ka dhex taagan yahay militariga dhexdiisa iyo siyaasiyiinta, oo siyaasiyiinta warkooda hadda la diidan yahay, maadaama uu dagaalku uu galay weji aad iyo aad u kharaar oo dhimasho iyo qalabba Israa'iil ay ku waayeyso. Waxaana muuqata Israa'iil falcelinta ay qaadayso in ay duqayn bacan u geysanayso goobaha rayidka ah, ay gaar ahaan beegsanayso meelaha ay isleedahay dhimasho xoog leh oo aarsi ayaa ka geysan kartaa, iskuullada iyo waxaa loo dhigayaa iyo goobaha kale ee rayidku ay isku urursadeen oo ay magangelyada ka raadiyeen.
Waa gartay, waa yahay. Netanyahu wuxuu wadaa hanjabaad mar kale sida muuqata. Maxaa tan lagu macnayn karaa? Ma rafasha mise meel buu wax ku ogyahay?
Sida hadalka u dhigtay, rafasho way dhaaftay. Waxaad moodaa ninkani hadalka uu sheegayo iyo waxa uu sheegayo marka la fiiriyo qalafka cabsida ka dhex jirta ciidankiisa iyo sida ay u jabeen iyo masaafada dhow Xamaas ay u ugaarsanayso Ha noqoto qoryaha gaadmada ee shiishka, qorigan lagu sheegay ay isticmaalaan nishaabka toogashada ah in aada loogu adeegsanayo oo masaafo dhow lagu laynayo. Waxaa sidoo kale ayadana soo taraysa in hadalka uu asaga sheegayo iyo ciidamadiisu dhibaatada ay wajahayeen inay kala duwan tahay. Hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay maruu isku dayay inuu isbitaal ku booqdo askar dhaawac ah in loo sheegay inaan loo ogolayn askartaasi, inaynu ogolayn inuu agtooda yimaado. Haddana waxaa muuqata hadalkiisa la xiriira marinka Gaza iyo saraakiisha militariga ee gaar ahaan afhayeenka in wararkooda iyo sawirada ay soo tabinayaan ee dagaalka la xiriira inay kasoo tabinayaan goobo deegaanadooda aanan badnayn oo dhul barbanaana, sawirada ay soo tabiyaanna ay untooda badan u muuqdaan meelaha ay sawir ka qaadi karaan, laakiin meelaha dagaalada ugu qaraar ay ka dhacayaan oo Israa'iil ciidamadeeda ay ku baceen awood ay ku qaadaan xataa sawirama laha. Dhaawaca iyo dhimashada ayay qaadan layihiin sida hadalka loo dhigayo. Marka Netanyahu oo xagjir ahaa oo siyaasadda Israa'iil asaga iyo taageerayaashiisa xisbiyada kale xagjirka ah ay deeshad ka tuureen, hadda waxaa moodaa in culays siyaasadeed iyo culays diblomaasiyadeed iyo culays ka saaran in ciidankiisa sidii uu moodayey ay ka liitaan oo ay waxtarkooda aada u hooseeyo.